Oo xooggiisu buuxo oo lixaadkiisu buuxo, waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo xaaskiisa oo u dulqaato. Dulqaadka waa cilmiga, waa qalbiga.
Midda kale adeero, walaahi naagta markay uur leedahay, maarata naxtinta ay xag dhahday naxda, xataa gacanta martaa u qaadaysa naxtintee naxda, xataa dhiig baa taga soo daadan kara, ilmaha way ka dilmi karaan, soo moodid.
Waa runtaa, cilmigaas waxbaad ka taqaanaa adeer. Hadda waxaad samaysaa, adoo idaawanaya hadda, neefta qaado, neefta dheh. Indhaha isku qabo, haddana neefso. Biyo waaba cabtay haddaa, waa ka waabxade.
Ya.
Biyahana waad cabtay, waa saxsan tahay. Markaad neefta soo noqoto, biyaha la cabaa, neeftana waa la qaataa.
Uurta badbaadaa marta, adeer?
Ilaahay amarkiis waa ku badbaadayaa. Faatixadana waa kuu maraynaa adeer, waa kuu ducaynaynaa. Gabar Soomaaliyeed oo waxgaradaa tahay, dadka waa ku jecel yihiin, dadka meeshan kugu daawadaa, dadka ku jecel baan ka mid ahay. Qof qalbi fiican baad tahay.
Adeer, ima jeclo, way igu qosqosloobaan adeer, ima jeclo.
Adeer, waxaan qoslaya waa dad stress haya waaye, dad stress haya waaye.
Liitooni taalay soo
Ha kasoo waxba xumaan kasoo qaad.
Adeer, way igu qosqoslaa. Liitooniyow, see tahay?
Waa fiican, ay warsan tahay.
Marka adeer, waad ducaysan tahay insha Allah.
Nabad waaye. Liitooni, maanta uur baa lee, nintii baa tacan ii qaaday, tii nintii oo dharbaaxsha ugu dhuftay, laba dharbaaxsho.
Wallaahi.
Haa wallaahi bilaahi, boolisaa ugu wacay, boolistu way la hadleen, aan waxbay iga qorqorteen, is waxbay ta qorqorteen tashaatee. Liitooniyo, maanta dhanaa ooyaya, indhahayga way daduuteen, hurda xataa way iga soo dhici way iga soo dhici.
Meel baa laga haystayaa, waa habaar. Bismillaahi, meel baa laga
Uurteygana waa yaryahay liitooniyo, tashaatee, uurta waad hadda u badato, waa uur yar waaye, 3 week miyaa.
Ma ninka muxuu kugu dilayaa? Laakiin asiga macnaha ma qabri buu cabaa?
Fiiri liitooniyo, asoo jiifa maartino, naagaha markay uur leeyihiin soo ninta naxariis ugama baahno. Asoo jiifa baa maaragtay oo macnaha jiifa laati soo jeeda baa maaragtay la hadlimaaday, laabtiisa dilimaaday, saasuu istaatay soo tuuray. Kadib istaatay soo tuuray, waa la murmaan, waa xanaaq, waaya istaatay tuurtaa ku dhahay. Kadib martaa la murmo, waaya istaa saas ii dhahdaa ku dhahay, bismillaahi. Kadibna wuxuu sameeyey martaa muruntii batoo butay, intuu waa fadhiyey, intuu hal mar saas usoo jeestuu soo booday, hurdeed soo tacay, uu soo aaday. War uuraale, uuraale, uuraale dhaa, way igu soo booday, igu soo tar fadhiistay, bartaan dharbaaxsho ii diriye, dharbaaxsho kale ii diriye, naaya naaya oo idhaa dharbaaxay.
Bismillaahi raxmaan.
Kadibna boolisaa ku wacaa dhahay, qoltiisa uu orodiyu aaday. Kadib booliskaa u sheegay, boolistii waa imaadeen, asee u imaadeen. Wuxuu dhahay wuu qol ma degano, qoltii igu dharbaaxdaa dhahay, uurtana asaa u leeyahay, nin xun waa ninkan. Hadda boolisti marta kuley way la hadleen, anigana way la hadleen. Kadib waxay hadda horena waa ii dilaan, waa ogtihiin, waa taa oo cafisaa u fidiyey, uu i dilay. Marta nintaa nin fiican maa maanta anoo uur dharbaaxaa dhahay. Kadib waxay ugu dhaheen hadda boolista qoltaada joog, asana qoltiisa meelihiisa jooga, gurigiisa. Dee ma kulley waxay ani luuqadda intaas isdifaacay oo luuqadda dee uu yaqaanaan luuqadda si fiican ma aqaan.
Maanta waa fasax Moogta dad badan ma joogaan oo ku turjumaya maanta fasax waa moogta.
Haa, Luuqadii ma aqaan wallaahi, waxaa ta turjumanayay translator ta turjumanayay oo weliba qalqaldaayo, luuqadii ma aqaan, markuu hadli karo speak English, speak Dutch ay dhadhahayeen. Wallaahi mata bisin bisinayar wax yaraa aqaanaa, waa u jijabsada leh wallaahi. Qofta hadduuna luuqad aqoonin waa xanuun. Qof oo masoo oo xun, nin xun oo dilaa oo naayaa qaraacaya mar walbo na qoorta u dalo, xanuun waay, soo moodid.
Horta niman waxaa jira bilibili iyo daraama dool ka cabaa oo dawo iyo buufinka aad u sii caba. Hadduu qofku sarqaan yahay markaas looma qaban kara moogta, waana halis xataa inuu nafta ku dhaafiyo moogta.
Sarqaan, ani sarqaanimo kuma arkin, ma fahante, mana sarqaansaneen, ma fahante.
Sax.
Balwadda, balwad, balwad, balwad oo hadda dee qamri iyo waxaas aniga kumaana arag soo cabi.
Dabaaka shishiidka malqiyaa?
Waxaas kumaana arkin ani, ma fahmaysaa?
Okay.
Haade adeer, adeer, sarqad ma ahe, gabadhu sarqaan ma guursane, gabadha sharaftaha kaga dhicine.
Adiga nin
Warniyo sarqaan Soomaali dhan baa sarqaan, adaab hadda sarqaan he, maxaa Bismillaahi.
Wiilkaas iyo gabadha Ilaahay ka baqo. Ama haddaan
Sarqaan waa balwade, balwad ma dembiya ah?
Balwad waa dembi.
Ninta fiiri, ninku hadduu sarqaan yahay, liitoniyo, ninku hadduu sarqaan yahay iyo hadduu sarqaan ahaynbo, lama jooro inuu ku dilo horta waajib ma
Dad Soomaali dhan baa Taas bilowga inuu ku dilo qalad waa. Ninkaan waana wareersan, ninkaan intuu naga jaraaba xataa aaba noo soo noqonaynba walaalay, maruu boorsada banaan kusoo dhigay, maruu ku dilo.
Balaayo ku dhigta dhafeera weyn. Ninkaan dhibaatada noo geystaan, ninkaan Cabdi Cali baa dhaaway, Cabdi Cali soo ceshiisa, soo tahriibis ha.
No, nintaas ana Cabdi Calin waday waa nin ifura, ma rabi, ma fahanta?
Sax.
Ani nin kalaa raadsanaa, nin ma weynaayo, boqolaal ay rabto, gabar yaroo qurux badan ah.
Xogna waa isoo gaartay.
Laakiin waxaa ka xumaaday, Dhegeysaada.
Aniga Amooro saaxiib baan nahay. Ninka Amooro ku jeclaa mogta, adaa ku diiday.
Amoora hadda naa walaaltay waaye, hadduu hadaa wixii hore adi uu ku jeclaay lemo, hadda waa walaaltay, naa walaaltay waaye. Dhegeyso walaal. Ada xataa inaa jeceshaa laga yaabaa, laakiin naa walaaltay aa tahay. Fiiri, waxaan ku dhahayaa, aniga hadda uuraa leeyahay, ani uuraa leeyahay, nin i dilaayo ee gacan ii qaadayo, ani waxaa is dhahay ninta martaa uur u yeelato wuu isbedelaa, diltii hore ku dili jiray wuu joojinaa, ninku dilaayo mar dambe gacan kuu qaadayo. Laakiin hadda waxaa ogaaday nintaas haddaa uur le iyo haddaa uur lahaynba inaan ka badbaadaynin. Marta saas darteeda uurtina xal waa naqa waaye, martaa uur yeeshtana xal waa naqa waaye. Marta saas darteed nintaas ani noloshiisa waa ka fogaanaya, diltuu idilana waa habaaraya, maadaama qof uur la ahay. Nolosheedii farxadeeda iyo nolosheedaana wadanaya. Ilaahay baa i caawinaa, hooyo uur labaa ahay, Ilaahay baa i caawinaya, dhib male, meel walboo tago waa ku baraaraya.
Baarlin kaariya kula Kaariya u qorantaa Baarlin degna soo qabo darisaatiini hadaa Baarlin joogta.
Wax iga halaabayana ma jiro. Yaa
Kaariya yar, kaariya u qoranta oo nadeerkaay.
Taariyaa la dhahaa.
Kaariya u qoran, kaariya wax soo dir waa giftire, kaariya ubax soo dir ha.
Ah, Wallaahi.
Ha. Baarlin kula degan yahay, safaaradda Soomaalida maarata weli ma tagta horta, agteedu degan yahay santarka magaalada.
Ma soo qaban miya? Soo qabtee.
War waa idin salaamayaa Istaahil iyo Dheeman iyo dhammaan dhalinyarta kale meesha saaran.
Waa taa qaadnay walaal.
Dhiiggeenu warto aad buu ku salaamay.
Abti waa ku salaam, soo dhowow Istaahil. Ani ninka waxaan ka baqaya inuu marka dambe ku gubo, wallahi bil anu waa shakiiba, ha u dhawaanin, iska ilaali.
Maya, waxaa weydiinayaa ii kaadiliyo Istaahiley, ma dhibaato kale inaad arag soo gaartay?
In adeer maanta, in adeer horta uuraa igu soo baxay, uuraa leeyahay hadda. Haddaa Baarlin joogto waa igu imaan kartaa, waa ibaari kartaa, farmashiya waa isla tegi karnaa. Ani been ma sheegaya in adeer, ma fahante? Uuraa igu soo baxay, uuraa u leeyahay. Nintii marta qoltaa iskula jirnay waa ismurmurnay, intuu i qabsaday buu bartaa iyo bartaa maaragta ii diriyey. Walaal, uuraa leeyahay, uuraa leeyahay aan dhahay, ma fahante?
Waa gartay.
Kadibna aniga martuu saas laba mar igu dhuftayna, boolistaa kuu wacaa baa dhahay, qoltay iga baxa, wuu iga baxay, qoltiisuu aaday. Boolistii baa u wacaa, waxaas dhahay ninka dharba laba dharbax kuu diriya ha qareenna, asnaa uuraa leedahay. Boolistaa u tagay, boolistaa nus saac ku dhawaad ay haysteen, inkastoo luuqadii aqoonin waa u jijabsanayay. Ninta waa idilaa dhahay, problem inta waa u dhuftay ishfaandha, uuraa leeyahay camal, waa u jijabsaday. Way isoo wadeen, waxay iga qorqoreen, way isoo wadeen, asagana maarata way u daleen ayatoo badan. Naagta uurtale maxaa u dishay? Guriga inay iga bixiyaan rabeen, guriga kasoo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa hadda ma gurigiiba aad wada joogtaan oo laba qol baa ku kala jirtaan xaaladan hadda la joogo?
Walaahi taas abuani bareefadoo kugu sheegayaa, inkastoo dad media ku jiro, dadkaan igu soo qusquslayaan, cadow badan aan leeyahay.
Maya, waa ummadan waa cadow.
Gabar fiiri, gabar istamastiina ahay oo maaragtay dee maaragtay uurnaysta leh, xaamila in la dhibaateeyo marabo, uurteyda in layga dhibaateeyo, fahmi? Hadduuba nintii gacan ii qaada marka taas bareefada kugu sheegaa, ma rabi inaan inta ta sheego.
Ah, maya,
In meeshaan deganahay iyo
Maya, wixii bareefada waa bareefada. Horta gabdhaheena in la dilo waa qalad. Raallina kama dhihin. Gabar laandheeradaa tahay, dilka ninka uu ku dilay cawaaqib aad u falxuun badan buu nagala kulmi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda iisoo qor reedna, hadduu guriga kula joogo xataa xaalad adag buu geli doonaa. Waxaan kula talinayaa inuu boorsadiisa sii qaato, adigana reedna boorsada soo qaada. Gabdhaheena gabdho la dila ma ahan istaahilay. Gabadha dhabankaale ee quruxda badan ee geenyadaahee joogga iyo jamaal kale baa tahay, raalli kama nihin annagu falka uu sameeyey ee gacanqaadka. Weliba gabdhaha uur kale lama dilo, macmacaan iyo shukulaato shukulaato iyo eeskareem iyo wax yaroo macaan afka loo gelgeliyaa. Adoo hadda uur loo xaaladii uurka ku jiro inuu ku dilo ina adeeray, markuu uurka kugu sii batana wuxuuba dhici kartaba inuu ilmaha kaa soo ridaba. Ninkaan in laisku hadlay kara maaha. Haddii aad boorsadaada soo qaadan karto oo aad soo bixi karto, reedna way kasii wanaagsan tahay, oo reedna waa kasoo tegi karto oo Baarliin waa
Maya, meel lama joogi, qol iyo meel lama degan walaal, ifaan ani meel kalaa Degana.
lama degin. Okay, laba meel baa kala degantihiin.
Haa, meel lama degan. Ee xala markuu dharbaaxayo uu dilaayo gurigeyga uu igu yimid dee. Oo saatay ahayd, waxaan saatay dhacday, xalay ma dhicin saatay.
Gurigaaga Taan dhabanka wallaahi dharbaaxshadii waa ku taalla, ka waran balaahiruhu gacan Naxariis daran
Marka walaaltee oo saasay wax u dhaceen, fahmaysa?
Okay abaayo, dhib ma lahan, insha Allah waa lagu caawinayaa. Qaraabadu meeshaan Baarlina way ku badan tahay. Adreeskaada iyo meesha aad joogtaan.
Adima Abgaal baa taa masoo iska sheeganaysaa yaa tata?
Maya, anigu Abgaal ma ihi, nin Hawiyaha oo qaraabada ah ba ahay. Hawiynimo, dhiigga hawiynimo i danqinaya, fiiri.
Hawiyaa yaa tataa marta?
Aniga nin Dublaha baa ahay, ma fahmaysaa?
Ote Abgaal waay, muxuu dhahaa marta
Maya, hawiynimo ka waday, Hawiyuu ka waday. Dhiigga hiraabnimada, aniga afhayeenka beelaha Hiraab ee wadankan Jarmal ahay, xil aad u adagna waa haya, ma fahmaysaa?
Istaahil.
Adeeroo Sug bal muutal adi.
Adeer u kaade, ninkaa maalintii ku dilay in adeerkiisa.
Ukaada adeer. Ma lahjadoodana wuu leeyahay, haa, walaayada.
Inay ku dilaan meesha soo dhoobanayaan.
Adeer, nin Soomaali oo dhan- Nin Soomaalida oo dhan inuu ku taageero, ku difaaco weeye adeer. Kulli madaxaad noo saaran tahay. Waxaan saas ku leeyahay, horta bishaarayso.
Laakiin saa ha dhihin taariyo, walaahi maraa Boosaaso jooga nin jareera intuu ihandidi maaday astarta Boosaaso ninta way xireen. Marka saas ha dhihin, Daaroodku dad wanaagsan aa ku jiro, ma fahanta? Nintan hadduu uu ta dhasho xun oo iqaraacayo, niman fiican aa ku jiro. Sidaa u hadlin taariyo te.
Fariid adeer.
Walaahi niman rasbatiyaa ku jira, abaala ii tale hatoor Boosaaso anoo tegey nin jareera intuu saas ii fiiriyey oo tacan ii qaadi rabay, walaahi waa la xira.
Xilligii
Walaahi aa laydhaa xataa lacagaa lagaa siinaa, waxaa 300 400 aa lagugu raaligelinaa laydhaa, waa diiday. Maxaa sheekh baa adeer ku eba ay dheen, maxaa maraa ka imaata?
Maya,
Haa, marta dad fiicanaa ku jiro.
Maya, dadku dad xun iyo dad
Saas ugu taagan dadku dhahay.
Maasha Allah. Maasha Allah adeer, waa kugu ogaa fariidnimada adeer.
Mawlid baaba meesha yaalayo.
Ilaahay subxaana watacaala ku gargaaro.
Marka Qabiil dhan in la nin xun oo gabdhaha dilaayo qabiil looma aaneeyo walaal. Nimantu fiiri, ninka Hawiyaha baa waa laga yaabaa mid dumarka dilaayo inuu ku jiro asi naftartiisa. Tii hadda naagtiisa uur ula gubaayo, nolosha dhaafinayo, soo Hawiye meen habartidir meen. Marka qabiil nin walbo xunoo Soomaaliya qabiil walbo waa ku jiraa. Daarooda ku jiraa, Hawiyo ku jiraa, Abdiyaal buu ku jiraa, Habartidir buu ku jiraa, Qowdhan Isaaqoo ku jiraa. Nin walbo xun meel walbuu joogaa, qabiil walboona ku jiraa, ma fahmaysaa? Marka qabiil ma loo nin xun qabiil ma loo aaneyn karo.
Mar walba Istaahil Nin gabar dilaya mar walba qabiil ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa shakhsiyadda Shakhsiyadda dhabankiina aad buu kuu guduudan yahay.
Qabiil ma lahan, marka ha u tabarrucaan, iska dhaaf.
Wuxuu waaba sidii raggiiba kuu dilaba, ma aqaan weligiis waxba raggi iskama celinaa u malaynayaa. Daanka ilaa halkaa dhegta hoosteeda, qoortii, meel walba shil weyn baa ku gaaray. Marka inaad dhib ma lahan, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Waxaan waa insha Allah emotional baa tahay hadda, dareenka wejigaada aad baa uga naxsanahay. Annagu gabdhaha dhaqanka ka hadlaya, Hawiye dhaqankiisa gabdhaha ma dilaan gabdhaha, maasha Allah.
Waryaa waa dilaa Hawiye sotii ninta naagta gubay.
Kaas ma ahayn, kaas abtiyaalaha u ahayn istaayile ninkii gabadha gubayay jareer baa dhalay, laakiin abtiyaal baa u ahayn.
No, jareerta jareer ku uusin abo Habartidir Saleemaan buu ahay, jooji jareer.
Saleebaan buu ahay.
Taas isfiiri walaaltay, idhegeyso. Hawiyaha naftartiis wallahi niman xun oo naagaa dili waa ku jira, annaga aragnay. Fiiri, idhegeyso walaalo, ma xasuusataa nin hadda toor nin wiilta maarata Munasar laha ee waraysiga dhiidhiibo baa wuxuu soo sameeyey waraysi buu marta naagi la gowracay buu soo dhigay, ma fahmaysaa? Oo ninkeeda dilay uu soo dhigay. Weliba Xamar Jajab miyaa meelahaasay deganeed, caruur badan ay u dhashay. Kadib martuu soo dhigay waana waa naxay, tala taraamkaa fiiriyey, waa yaabay. Ninta waxaa la yidhi yuu ahaa horta Xawaadle, iyadana naagtana waa Xawaadle, isku ciday ahaayeen. Bal tawar in adeertiis uu qabiyey oo ilmo u dhashay oo lix cunug toddoba cunug u dhashay buu gowracay intuu maseeray. Maseerta xataa ficil ma ahan inuu maseero, hadduu maseero xataa gabadha inuu gowraco dilo. Walaal adii muu talde aan hadalnay. Gabadha inuu dilo hadduu maseero xataa, dadaa dhahay wuu maseero, hadduu maseero xataa gabadha inuu dilo qof dumar ee xaq uma lahan dee, ma fahmaysaa? Marka nin meel walboo ku jiraa, qabiil walboo ku jiraa. Macnaha Hawiye naag ma dilo ha dhihin. Qabiil walbo nin xun oo wasaqa oo dumarta ixtiraameyn gacan u qaadayo dilaayo, sidii ninkan hadda oo idilay oo tale qanji weyn oo tale, nin walbo ku jiraa, nin walbo Soomaaliya ayuu ku jiraa. Mid fiicanna waa leeyahay nimanka Soomaalida, mid xunna waa leeyahay oo tan iyo dharbaaxay uu dilayo tale. Marka ha dhihin hal qabiil basaa niman xunxun laha dhihin. Nimanta Hawiyahaba qaar xun baa ku jiro. Ani Yurubtu ma arkin nin Hawiyaha xun oo naagtooda dilaayo, Yurubtu maan arkin, run Ilaahana jecel. Inta badan Germany waxaa ku arkaa waxa dumarta ilmaha laga qaato dayacan, ooyayo, la dilay naagaha. Dad maaha walaa Abtiyaalku dad maaha, Abtiyaalku dad maaha. Adi adeero muutalno, Abtiyaalku dad maaha walaa. Abtiyaalo waa ii jeediin xaaladeeda. Aniga nimantaa la hadlayaa, naagaha xataa lama hadlayo. Fiiri, aniga maartino horta Abtiyaalta dad xun iyo dad wanaagsan waa ku jiraan, waa ogahay, laakiin ani gabadhiina ahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa dameer jidta maraayo duurta waa laga leeyahay. Walaa waa ciishooda Abtiyaalo. Soomaali waxay dhahdaa dameer jidta maraayo duurta waa laga leeyahay. Ani gabadhiina ahay. Inaa maanta Germany iyo Yurub waa joogtiin, Baarliin waa buuxdiin.
Niman saa u tihiin, naago u tihiin, dulay waa joogtiin. Inaa aniga nintaan idilaayo oo maaragtay mar anoo wiil haddana anoo hadda uur yeeshtay gacan ii qaadayo, ma raali baa ku tihiin? Waa aamusantihiin. Waay aa usoo hadli laadiin? Waay meeshaa joodo aa ii maaragtay aa iigu soo raadi, aa ii soo raadi laadihiin? Waay? Because dameerta jidta maraayo dadow leeyahay, dameerta jidta maraayo dadow leeyahay. Aniga gabadhiiniyaa ahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gabar meel way istirisaa laakiin istama bixiso. Dud dheer, gabdhaha dud dheeray istiriyaan laakiin istama bixiyaan. Siday uga baxaanna way adag tahay. Marka walaal, aniga gabadhiiniya ahay, waa i dhasheen, inaa iga aamustiin ma ahan. Abgaalta dhan oo Yurub joodaa la hadlayaa aniga, hal iyo laba xataa lama hadlaayo. Kuley Yurub waa joogtiin, Sweden aa joogtiin, Talyaanigaa joogtiin, waxaa joogtiin German, waxaa joogtiin Faransa. Gabadhiini baa ahay. Maanta wax dheef bas idinta ma rabo, ma fahmaysiin? Xataa sabootarayn, caawin, inaa maarata ii hiilisiin ninta, xataa inaa maarata aa soo wacdiin, aa loo hanjabo ama la dhaho waryaa gabadha daday leedahay, mar dambe hadaad gacan u qaata iska jir, edeb ma qabtid. Ya haddaa xataa lacala maarata aa la hadlaysa, ani nintaas horta inuu ii soo dhawaado bataatan oo ila heshiiye ma rabo, laakiin mar dambe iska jir inaa dhahdiin ba hadee maarata gabadhaas aad faraha saartid, because maanta dadti dad dad dadti dad dameer walba dadou leeyahay. Dameerti jidta maraa, xoolihii jid maraa dadou leeyahay, xoolou leeyahay. Aniga gabar Abgaalo Hawiyaa, gabar Hawiyaa ahay, gabar Abgaala ahay. Abgaal waxaad siyaa Wacbuudhan, waxaad tasiyaa Daauud, waxaad tasiyaa Isaaq Daauud, waxaad tasiyaa ahay Cali Muuse, waxaad tasiyaa Ismaan Cali, waxaad tasiyaa Eebatar Taaban, Eebatar Taaban, maxay ahayd horta? Waaba ilooba qabiilkaygaaba iloobaba. Marka inaa ma aragtay aniga ay ugu fiirsatiin, ay ciishiin oo dee maaragtay hooyadeena waa naag hartay Abgaala, ma fahmaysaa? Oo maaragta agoon yar eh, ma fahante? Inaa marta ani ciishoodo oo ilinteeda iga dhacdo. Hooyo, maanta Soomaaliya ma joogo, Soomaaliya ma joogo, ma ciishoodeen. Adeerow aamus, Soomaaliya ma joogo, maana ciishoodeen maanta, maana ooyeen. Soomaaliya ma joogo. Haddaa wadankeyga hooyo joogi lahaa maanta, in adeeryaasha iyo familkeygii baa ii nintaas xunta meel iga saari lahaa, dowladda Soomaaliya meel iga saari laheed. Laakiin maanta waxaan ku ciishoonayaa wadan qurbe eh, nin xun oo Daarooda oo Cali Jibraa'iil qabiil dhaha sheeganaya baa maalin walba gacan iga qaadayo, haddana maaragtay iga xishooneynin, ma fahante? Walaahi maanta haddaa wadankaygi jooga, walaahi bilaahi ilin ilin weligay nin gacan ii qaaday iska dhaaf familkeyga, xataa saldhigga u dhow ee Yaaqshiid ama Xamar, inta saldhiga Xamar ku taala haddaa ku dacweeyo, walaahi ninkaas waa la xiraya ee artaan boolis waa soo gacan ii qaadaa askarta Soomaaliya. Waayo meeshaan Soomaaliya xataa inkastee wadan ista maaragtay xilligii hore aniga iigu dambeysay ayadoo qabiil qabiil laysku haysta, haddana dagaal Muqdisho marmar oo xabada iyo madfac iyo wax xataa dhadhacaya, haddana saasay taa walaahi dowlad wata jirta, because ninaa i dhibaateey haddaa dhaho ninta dee waa la raadinaya ama dee maaragtay waa layla dareemaya, waa laysibootaraynaya. Meeshaa cid ku sibootareynaya male. Meeshaan wadan ajnabiyaa jooga, luuqadii ma aqaani.
Waa lasoo qaban lahaa dee mar horaa lasoo qaban lahaa haddii Xamar joogi lahaa.
Ninta luuqad buu isku difaacaya. Walaal mutal dee abo mutal adi nintii luuqad buu isku difaacaya, ani luuqad ma aqaani. Meeshaan wadan ajnabi waaye, wadankeygii ma aha, waa ciishoone. Markuu nin luuqad yaqaano, adi luuqadii aqoonin oo haddana Daaroodoo qabiil kale ah oo maanta dhiigtaada ahayn, markuu ku didilayo adoo tibar Abgaala oo ku ciiciilayo, weliba Daauuda, Isaaq Daauud, Cali Muuse, Ismaac Cali ah, waa xanuun, wallaahi bilaa xanuun waaye oo maaragtay dumarnimo xataa ku ixtiraameen, uuraa u leeyahay igu ixtiraameen, maanta dhan ididilaayo, rabaaxayo, waa xanuun. Qof walba ma dareemi kara xanuunkaas, ma fahmaysaa? Hadda waatan maanta haddii Soomaaliya joogi lahay, dadkayga nintaas dadkiisa la xifaaltami lahaay. Waa walaahi gabadheena maalin walba maxaa loo dilaya dhihi lahaa, waa nintana waaba la xiri lahaayba. Hadda dhiiguu iga teenay, Jarmaluu joogaa mahane, dowladan taaladaana dhaafta mahane, oo taalada maxkamadii balaayo hore may xirin, maxkamadii balaayo la koraysaa, laakiin may xirin mooho. Soomaaliya wallahi doojoolaa ninkaas Muqdisho uu maalintii usas ii dilaya, irteyga dhiigta si xun ii dilaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way xiri lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhowr bilood oo xeriga buu tufi lahaa, uu liqi lahaa. Wallaahi, wallaahi anaa idin dhahay, been ma sheegay. Hadda toor nin taleefon iga qaataa la xiray, nin taleefon bas iga qaato idilin, wallaahi indhahaas Allah iga rido oo Ilaahay uurta.